Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, amaa bacd, Ilaah baa mahad u sugan tahay, alxamdulilah. Intaa kadib, anigoo ah Maxamuud Daawud Xuseen, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhakhtarkeyga Doctor Xasan Cali oo iga daaweeyey cudurka loo yaqaano varicocele ama kalaha. Alxamdulilahi, waxaan soo maray isbitaalo kala duwan iyo baaritaano kala duwan. Ugu dambeyn waxaan ku kulannay isbitaalka Dufle oo ka howlgala Doctor Xasan Cali. Wuxuu ii sameeyey baaritaan iyo check up fara badan. Intaa kadib wuxuu ii sheegay in u baahanahay qalin iska fudud. Alxamdulilah, waa isbuuc ka horan galay, maantana waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaana dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynaya inay sameeyaan amba ay galaan waxaa loo yaqaana qofkii cudurka noocaas ahaayo inuusan dib iyo waxyaabo noocaasa oosan ku degdegin oo la kulmo dhakhaatiirta u leh khibradda ee uu kow ka yahay Doctor Xasan Cali oo ka howlgala isbitaalka weyn ee Dufle. Mahadsantihiin, billahi tawfiiq.